Yo maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo garab ka helaya shacabka ku dhaqan ganacsiyeedka Wajaale ay si rasmiya gudaha degmada Wajaale uga hirgelinayeen wadooyin carakaawo oo waxweyn ka bedelaya isu socodka degmada Tog Wajaale, ayaa subaxnimadii hore saaka mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaale oo iskaashanaya ayaa waxay si rasmiya u hirgeliyeen waddo carakaawo oo isku xidhaysa Hotel Central iyo galbeedka magaalada Tog Wajaale. Wadadani carakaawada ayaa waxaa iska kaashaday mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ahmiyadda wadadani yeelanayso gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, isagoo si qoto dheer uga hadlay mashaariicda inta badan ay ka hirgeliyaan gudaha degmadaasi Tog Wajaale. Gudoomiye oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Sidii caadada ahaydba, waxa weeye maalmahanba ololaanu wadnay haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Waxaanu hagaajinaynay drainage-yada. Waxa weeye waddo xagga galbeedka ee Central u dhowna, waxa weeye waddo carakaawo ah ayaanu dhignay oo ganacsatada iyo iska kaashadeen maamulka degmadu. Waxa weeye waxaa naga go-an haddaanu maamulkii Wajaale nahay inaanu ka shaqayno horumarka degmada, inaanu ka shaqayno bilicda magaalada, inaanu ka shaqayno qurxinta magaalada. Waxaa kale oonu iyaguna doonayna inaan dardar gelino, waxa weeye oonu registration ku sameynayna ama diiwaangelin guryaha iyo xaafadaha. Waxaa naga go-an meel kasta oo waddo ah oo xidhan waxa weye inaanu banayno ayaa waajiba. Fariintaan u diranaa waxa weeye dadweynaha degan, waayo waqti roobaadkii baynu ku jirnaa, akabaabiga ama toga ama meelaha biyo mareenka waxa weeye inay ka fogaadaan, isaga guuraan. Waa amar weeye waxa weeye aanu u sheegayno shacbi weynaha degmada, waayo hadhow tuulo dhibaata kasoo gaadhaysa. Taasaanu u sheegaynaa dadka, fariintaasaanu faranaa dadka. Waxa weeye bulshada reer Wajaalena waxaan leenahay horumarku waa wax wada qabsiga markay maamulka iyo shicibku isla kaashadaan. Dadweynaha waxaanu usoo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan contributionada, waananu ku ammaananaa waxa weeye qaabka ay uga qayb qaadanayaan. Dadka kalena inay ku daydaan ayaan u baahannahay. Cid waliba wajahadeeda waxaanu doonaynaa in muxuu ahaaye aanu ka shaqayno oo waxa weeye marmarkii Somaliland la dhigo oo magaaladu ay bilic yeelato, waayo waa muraayadii laga soo gelayay waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu jaarka la ahayn, dalka weyn ee Etoobiya aynu saaxiibka la nahay. Waxaa kaloo naga go-an inaanu toga kabaabigiisana waxa weeye bilicdiisa hagaajino oo waxa weeye dhir aanu ku beerno si qurux iyo bilic ay u yeelato. Taasaa iyaduna naga go-an. Horumarka degmada waxaa nagu waajibay inaanu ka shaqayno, taasoo ay nagu muxuu ahaa controleyso ama nagu dul ilaalinayso waxa weeye barasaabka gobolka iyo muxuu ahaye wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.